Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Xulka Wararka Universal oo xilligan oo kale ka daabataan TV-ga caalamiga Universal xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka alaaba waxaan idin socodsiiyay anigoo Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, waxaana kusoo qaadanaa qodobada ugu xiisaha badnaa ee isbuucaasi ka baxay TV-ga Universal iyo weliba warbaahinta caalamka waxyaabihii oo qoreen kuwoodii ugu muhiimsanaa. Isbuucan barnaamijka waxaa ku maqli doontaan qodobo ay kamid yihiin madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ka duulay magaalada Hargeysa, asaga oo kusii jeeda dhanka iyo wadanka Ireland, halkaasi oo sheegay in casuumaad rasmi ah oo ka helay, iyo weliba heshiis dhex maray gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo ku-xigeenkiisa kadib markii toddobaadii lasoo dhaafay oo gacanka hadal ku dhex maray gudaha golaha wakiilada xarunta u ah ee Somaliland, oo halkaasina kadibna ay ka heshiiyeen. Qodobada kale barnaamijka ku maqli doontaan ayaa waxaa ka mid ah wareysi gaar ah oo la yeeshay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ku sugan wadanka Mareykanka, oo asagoo iga waramay xaaladda guud ee dalka iyo weliba socdaalkiisa ku saabsan maalmihii ugu dambeeyey ama toddobaadii ugu dambeeyey oo ku marayay qaar ka mid ah qaaradaha adduunka, gaar ahaan wadanka Koonfur Afrika, iyo weliba sidoo kale asagoo ka hadlay mooshinka laga keenay madaxweynaha Soomaaliya iyo hamigiisa ku aadan inuu isku soo sharxi doono jagada madaxtinimada 2016-ka haddii Soomaaliya ay ka suurgasho in doorasho ay ka dhacdo. Iyo weliba qodobka kale ama qodobka barnaamijka ugu dambeeya ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah xubinta caalamka iyo barnaamijka Xulka Wararka Universal oo maanta marti uu ku yahay Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo ka wareystay arrimo badan oo quseeya ama hadda ka taagan daafaha caalamka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan. Waa mar kale Xulka Wararka Universal. Dhanka iyo magaalada Garowe haddaan aadno, waxaa sidoo kale barnaamijka alaaba igala qayb qaata waryaheena Cumar Maxamed Soomane. Cumar, kusoo dhawo barnaamijka Xulka Wararka Universal. Isbuucan Cumar waxaa la kulantay ama wareysi gaar ah la yeelatay Cali Maxamed Ciise oo ah qoraal Soomaaliyeed oo dhawaanahan kusoo bandhigay buug magaalada Garowe. Buuggaasi muxuu ka hadlayaa, Cumar?
Cabdirashiid Maxamed Urashka, aad baad umahadsan tahay. Waa ku dhowahay barnaamijka Xulka Wararka TV-ga caalamiga Universal. Isu soo noqod wanaagsan. Annagoo ka soo laabanay fasaxii munaasabadda Ciidul Adxa ayaanu u dabaaldegaynay toddobaadkii lasoo dhaafay, balse deegaanada Puntland oo ka mid a meelaha laga soo tabiyo barnaamijka Xulka Wararka TV-ga Universal toddobaadkan waxauu ka imaanaya magaalada Garowe, waxaana barnaamijka marti iigu ah Cali Maxamed Ciise oo ah qoraha Soomaaliyeed islamarkaana ku sugan magaalada Garowe, xarunta Puntland. Waxaana Cali dhowaan uu soo bandhigay islamarkaana shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Garowe uu shaaciyey inuu soo bandhigay buug lagu magacaabo Sida Loo Sugo Nolosha. Cali, kusoo dhawow TV-ga caalamiga Universal.
Waa mahadsan tahay, Ilaahay ka abaalmariya, mahad Ilaah baa leh. Waxaan rabay inaan xoogaa kaaga sheego buuggan aad sheegtay magaciisa inuu yahay Sida Loo Sugo Nolosha, suu usoo bilowday iyo siduu halka usoo gaaray wuxuu ku sugan yahay. Buuggan waxaan bilaabay muddo 10 sano ka hor, maraan dowladda Puntland u shaqaynayay iyo mar kaleba iyo maraan Etoobiya joogay. Magaciisa hore wuxuu ahaa, saddex marxaladood buu soo maray. Marxaladda koowaad magaciisu wuxuu ahaa Xasuusta Ilaah. Marxaladda labaadna wuxuu noqday Xasuus Wanaagsan. Marxaladda saddexaad waan hadda hayo, aan qoray hadda ah Sida Loo Sugo Nolosha, waa tii saddexaad. Waxayna ku salaysan tahay, waxaan hadda ogaaday mar walba si aan marxalad walba maraya si baan waxu ogaanayay. Hadda waxaan u ogaaday inuu yahay sida loo sugo nolosha inay tahay waxay aan qoro dhan.
Waa gartay. Marka muddo intee leeg bay kugu qaadatay inaad qortid buuggan saddexda marxaladood soo maray ee hadda kusoo aruuray Sida Loo Sugo Nolosha?
Muddadu waa se hore kugu sheegay, kama yara 10 sano, inkastoo aanan toos u qori jirin. Waxa aan qorana ayan ahayn waxaan dad ka maqlo. Wax aan qoro waxay yihiin kolba wax baan arkaa Ilaahay abuurtiisa waxa u dhexeeya sida ay yihiin, markaasaan ku saleeya. Kolka waagii hore waa gaagaabsan jiray, hadda Ilaahay amarkiis waxay noqotay inaan waxaan qoro ama aan ku hadlo ay noqdaan sida loo sugo nolosha.
Maxay tahay sababta kugu dhalisay inaad buuggan qortid?
Wallaahi wax walba hadda Ilaahay qofunbuu mar ku dhaliyaa. Qoraa ha noqdo amba injineer ha noqdo, cilmigu mar unbuu qofka ku soo dhacaa.
Marka aan bilaabay, Ilaahay markiis baan u bilaabay, qofna waxna igu wax sababa igu xireexay ma jirin. Xasuusta Ilaah unbaa maaragtay sheekadu iga soo baxday. Laakiin markaan waday waxaan ogaaday inuu anfacayo dadka.
Waa gartay. Waxyaabaha gaarka oo la tilmaaman karo, islamarkaana qofka markuu rabo inuu akhristo buuggan lagu magacaabo Sida Loo Sugo Nolosha uu ka fahmi karo, maxaa ka mid ah?
Buuggan waxaa lagu fahmi karaa waxaa ku qoran buuggan oo labada buug ah, hadda laba qayb ah, wuxuu ka kooban yahay ugu yaraan dhowr boqoloo qodob oo kala duwan. Waxaan mithaal ahaan u soo qaatay 8 qodob oo ka mid ah. Sideeddan waxay ku tusaysaa buuggan wuxuu yahay, wuxuu ku salaysan yahay. Ninkii wax garanaya ninba sibuu wax u gartaa, ninba Ilaahay sibuu garansiiyaa. Qodobka koowaad waxaa la dhahaa adduunku waa sidii suuq ganacsi oo kale oo lagu kala beddesho badeecooyin kala duwan oo kale oo qaar lagu khasaaro iyo qaar lagu faa'iido leh.
Aad buu u mahadsan yahay Cumar Maxamed Soomane iyo weliba martida barnaamijka isbuucan magaalada Garowe, Mudane Cali Maxamed Ciise oo Cumar marti u ahaa. Barnaamijka sidaa ku daawateen ba qodobada ugu horeeyey ama hordhaca barnaamijka ayaa isbuucan waxaa marti ku ah Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo wareysi gaar ah siiyey TV-ga Universal, gaar ahaan barnaamijka Xulka Wararka Universal. Mudane, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Xulka Wararka Universal. Marka xigta, waxaa warbixin iga siisaa maalmihii ama toddobaadihii ugu dambeeyey waxaa socdaal ku mareysay qaar ka mid ah wadamada caalamka, gaar ahaan wadanka Koonfur Africa oo socdaalkaaga ugu dambeeyay ku mareysay. Ka waran marka hore sida lagu soo dhaweeyey wadanka Koonfur Africa iyo fikirka aad ka haysatay intaan aadin ka hor wadanka Koonfur Africa iyo markaa tagtay waxaa kala kulantay?
Su-aashaada markaan kaaga jawaabo, runtii fikrad kalean ka qabay meeshaasi. Ma moodeyn dad badan oo Soomaaliya inay meeshay joogeen, inkastoo casumaado hore oo fara badan aan ka helay. Runtii dee aad iyo aadaan ugu mahad celiyey dadka sida sharafta leh oo waaltinimada ah oo wanaagsan ay sida gacmaha furan ay ugu soo dhaweeyeen. Waana dhabo meeshaas dee dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin badan ayaa kasoo gaara iyo dilo badan iyo dhac badan. Dadkii odayaasha aan la sheekaystay oo aan la kulmay meesha waxay ii sheegeen Soomaalida keliya inaysan ku koobnayn oo cid walba oo ajnabi ah ma cid walba oo wax haysata meesha dhac iyo dhibaato lagu hayo, Soomaaliduna ay qeyb ka yihiin. Runtii waxaa ii soo baxday oo kale Soomaalida meesha degan inay yihiin Soomaali weli damiirkii Soomaalinimo qaba iyo dareenkii Soomaalinimo ee wadannimo qaba oo nool oo soo jeeda oo dee xayi ah yaa ii muuqda oo aanan rajadoodii aysan dhiman. Insha Allahna waxaan rajeynayaa ummadda madaxda Soomaaliyeed meel kasta degana inay uga daydaan dadkaasi. Waxa keeni karana runtii waxay tahay waxay taabteen oo ay arkeen macaanka dal iyo dawlad ay leedahay, bacdamaa haddee dhibaato iyo walwal badan ay ku nool yihiin. Marka waxay taas abuurtay Soomaalinimo iyo patriotism iyo wadaninimo dheeraad ah inaan ka arkay shacabka halkaas degan. Aad iyo aadna waa uga mahad celiyay soo dhawantoodii.
Aad iyo aad, mudane, haddaad dib ugu laabano magaalada New York ama waddankaasi Maraykanka, toddobaadkan waxaa ka socday shirka wadamada caalamka ay iskugu imaanayeen oo Qaramada Midoobay halkaasi magaalada New York oo xarunta u ah. Madaxda caalamka ka qayb galaysay, madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu kamid ahaa madaxda caalamka halkaasi lagu casuumay oo ka qayb galaysay. Adigana wadanka Maraykanka muddo ayaa halkaasi ku nooleed, Soomaaliyana shirka sanadkan sidaa hore u sheeg waa ka qayb gashay. Faa'iida intee la eg ayaa is leedahay waa ugu jirtaa Soomaaliya inay shirkaasi ka qayb gasho? Maxaa la is dhihi karaa faa'iida ugu jirta in shirkaasi ka qayb gasho Soomaalida?
Shirarku horta waa iska farabateen. Hadday shirarku aada u farabataan sidaas oo kalena runtii dee kuwii ugu horreeyey oo ognahay oo 3 sano ka hor lagu bilaabay London Conference iyo meesha la yidhaahdo Copenhagen, iyo runtii Soomaaliya dowladdeeda iyo xilliga laga baxay kumeel gaarka ah oo loo gudbay xilli aan kumeel gaar ahayn, dowlad rasmi ah, si aada iyo aada loo soo dhaweeyey. Marka haddii 3dii sano ugu horreysay adduunka gacmihii furnaa oo ay soo dhaweeyeen, Ay kusoo dhaweeyeen dowladdan aad aan looga faa'iideysan. U malayn maayo hadda sanadka haray in wax kale oo zaa'id ah ay imaan karto looga faa'iideysto. Weliba waxaa aniga aad iila yaab leh oo madaxweynihiina waa joogaa, ra-iisul wasaarihiina waa ka daba imaanaya. Marka taas naftigeeda aniga waxay igu abuurtay runtii walaac, maxaa yeelay dee dowlad wada soco, dowlad isleh oo hal dowlad ah oo haddana moodo inay kala socdaan oo dee u kala socdaan programyo iyo qorshooyin kala duwan, waa runtii wax la yaab leh weeye. Maxaa yeelay madaxweynaha keligiis ee hawshaan u yimid, waxay ahayd inuu dhamaystiro, ama dee ra-iisul wasaaraha u yimaado uu isagu hawshaas dhamaystiro, ama dee dowladdii naftigeedii wasiirka arrimaha dibadda u yimaado. Laakiin hal magaalo oo madaxweyne iyo ay ku wada kulmaayaan iyo ra-iisul wasaare runtii ma garanayo macnaha weyn ku jiro, ma garanayo.
Aad iyo Marka arrimaha shirka ayaa weli ku guda jirnay. Marka inta iskugu yimaadeen wadamadaasi kala duwan, arrimo badanaa kolba laga hadlay oo ay kamid ahayd ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska ayaa wuxuu ka dhawaajiyey in Soomaaliya oo uu dirayo ciidamo tababar, gaar ahaan halkaasi ciidamada dowladda ay tababaraan. Arrimaha amnigana waa laga hadlay. Marka mis leedahay madaxda caalamka arrinta Soomaaliya ee mar waliba ay ka hadlaan arrintood daacad ayay ka yihiin, maadaama adiga khibrad weyn au leedahay aana kasoo shaqeysa Soomaaliya iyo weliba caalamka?
Mar walba waa sidii looga baxay kumeel gaarka, adduunku runtii gacmo furan iyo niyad furan iyuu Soomaaliya kusoo dhaweeyey, diyaarna u ahaa in dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya la caawiyo. Waa og tahay oo Kerry, Senator Kerry oo ah wasiirka arrimaha dibadda oo Maraykanka waa yimid. Macnaheedu waxay tahay haddee adduunka waa ku heelan yahay, waana ku diyaarsan yahay, laakiin ma ka faa'iidaysan kartaa weeye su-aasha meesha taallaa. Marka haddii 3 sano hadda lasoo dhaafay isbedelo xoog leh uu dalkii ka dhacay oo siyaasadeed iyo instability siyaasadeed, xasilooni darro siyaasadeed oo ma sanad walbaba dee la bedelayay prime minister, taas waxay kutusinaysaa waxay tahay marnaba inaadan la jaan qaadi karin waxa caalamku ay doonayaan inay ku siiyaan ama ay kugu gacan qabtaan. Maxaa yeele mar walba waxaa imaanaya dowlad cusub iyo dad cusub oo aan ka warqabin wixii shalay tii hore oo ka horreysay ay soo martay. Laakiin haddii dee stability ama xasilooni siyaasadeed ay jiri lahayd, team wada shaqeeya oo khilaaf aan lahaynna uu jiri lahaa, kalsoonidana shacabkana ay haystaanna ay ahaan lahayd midda ugu horeysa. Waxaan aaminsanahay haddee dad wada shaqeyn leh oo xirfadii leh, shacabkiina haysta, adduunkiina u helan yahay, wax badan oo aada u badan iyay dowladdu runtii ka faa'iidaysan lahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii dowladdu ay kala taalan tahay oo mar walbaba dowlad cusub imaanayso, xasilooni siyaasadeed aysan jirin, maamul goboleedyadii iyadii ay haystaan, caalamku wuxuu u qaban karo waaba iska kooban tahayba. Maxaa yeele adigaa la rabaa inaad socoto oo lagu arko inaad soconayso.
Si fiican.
Haddii la rabo in wax lagu siiyo, adigaa la rabaa inaad socoto oo hawshaada gudaha ku filan shirarkaas.
Aad iyo aad. Waxaa jiray mudane, adiga xilka waktigaaga hayse oo madaxweyne Shariif, xukuumaddana adigana ra-iisul wasaare u ahayd, in khilaaf oo jira xilligaasi, kadibna khilaafkaasi oo sababay in adiga xafiiska ka baxdo. Ra-iisul wasaareyaal badan ayaa kaa dambeeyey, xukuumad cusub ama dowlad cusub 2012-ka imaaday. Marka hadda ra-iisul wasaareyaasha baxeen kadib, waxaa jiray toddobaadyadii ugu dambeeyey ama bilooyinka ugu dambeeyeyba in madaxweynaha Soomaaliya asaga laga keenay mooshin oo qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya ay dhahayeen madaxweynaha ayaa wuxuu ku dhaqaaqay ama oo madaxweynaha uu sameeyey qiyaamo qaran iyo arrimo kale ay ku eedeynayaan. Mooshinkaasi ma ahan weli mid dhammaaday sida nugu maqaalaha, ayagoo qaarkoodna ay sheegayaan weli shirka markuu kasoo laabto in halkaasi ay kasii wadayaan. Arrimahaasi ka waran oo mooshinka, maadaama horey ra-iisul wasaareyaal laga keeni jiray, hadda madaxweynaha laga keenay, arrintaasi ma kula tahay mid uu Soomaaliya hore usii socon karta mise dib ay u riixaysaa is leedahay?
Aniga iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif ma khilaafin, hawsheenana khilaaf ma ahayn. Dowladdaasi waxay ahayd dowladda keliya ay soo martay Soomaaliya oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne aysan qaban oo is khilaafin oo wada shaqeyn fiican wada lahaa. Waxay ahayd dowladdaas dowladda keliya oo dee dad tiim ahaan u wada shaqeynaya dhinac walbaba oo kalsoonida shacabka ka haysta ahayd dowladdaas anigu aan prime minister ka ahaa.
Waa dhab oo dee meeshii Kampala markaan tagnay yaa wax isbedeleen. Khilaafna lama oran karo taasi. Markii dee Sheekh Shariif soo jeediyey inaan ka taga meeshii uu ku adkaystay, nin ka hor yimid oo baarlamaanka hawshaasi lagu dhameeyo ma ahayn aniga hawshayda. Markii dee uu go-aankaas qaatayna oon arkay inuusan marna ka dabceyninna, anugu waxaa ii muuqatay inaan ka tagay meesha, bacdamaa dee wada shaqayn anigu aan u imi meesha oonan u imaan khilaaf. Taas waa kuu saxay. Tan hadda taagan waa dhab oo mar walba waxaa yaalay Soomaaliya khilaaf dowladda dhexdeeda ah, prime ministerka iyo madaxweynaha ama guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha. Waxay ahayd wax dhaqan ah oo soo jireen ahaa. Haddana waa dhab oo runtii sidii ra-iisul wasaareyaal looga keenayay mooshin oo ay ku baxaan, hadda mooshin yaa ka yaala saa sheegtay madaxweynaha, oo saddex qodob, sagaal qodob aan ilaahday oo aada u culculus ay kusoo eedeeyeen. Waana si daro marka aniga aad i weydiiso, dowladdu waxay shaqayn kartaa oo keliya markii khilaaf aysan lahayn dhexdeeda oo danta guud laga shaqeynayo oo danaha gaarka ah oo gaagaaban ama yaryarka ah laga tago. Marka runtii waa nasiib daro oo in khilaafaad saas oo kale ah oo heerkaas oo weliba lagu eedeynayo madaxweynaha, eedeymo culus lagu eedeynayo, waa maaragtay wax ma aha, wax wanaagsan ma aha.
Si fiican.
Laakiin haddee dowlad walbaba qaabay ku shaqaysaa, marka waxay la tahay inay helaan baarlamaanka iyo madaxweynaha qaabkay ku wada shaqeyn lahayn sanadka u haray.
Mudane, waxaa jiray in dowladda Soomaaliya sanadihii ugu dambeysaba ee waday ama dadaalka ee waday waxaa ka mid ahaa sidii maamul goboleedyada ee u dhisi lahayd oo doorasho loo gaari lahaa 2016-ka, sida dowladda ay sheegtay. Shirar badan ayaa jiray oo maamul goboleedyadii dowladda ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho, inkastoo shirka ugu dambeeya hadda Xamar ka dhacay oo maamul goboleedyada qaar ay dowladda isku khilaafeen, maadaama loo wada balansan yahay sida la sheegay 17-ka bisha soo socota ee Oktoobar oo bisha 10aad ah. Adiga ka waran qorshaha 2016-ka doorashooyinka Soomaaliya, ma ka dhici karaa?
Walaalow, waxaan kuu sheegayaa waa sax wey, khilaafaadkan kulli aad sheegtay waxaa sal u noqda inta badan darooyin ka soo horjeeda oo siyaasiyiintu ay kala leeyihiin. Haddii mar laga tago danta shacabka iyo danta guud, haddii laga tago, waa khasbiyan waxaa imaanaysa in la isqabto. Marka haddii markii la doortay mudane Xasan Sheekh, markii la doortay madaxweyne loo doortay, haddii wixii lagu ballamay uu kitaabka gacanta u saaray oo ku dhaartay uu ka bilaabi lahaa, ugu horeyso in maxkamaddii dastuuriga ah in la dhiso muddo 60 beri gudaheeda ah, in laga shaqeeyo maamul goboleedyada iyo qaabka ku dhismi lahaayeen oo ummadda Soomaaliyeed laga qeybgeliyey. Haddii laga shaqeyn lahaa electionka dhici doona 2016, markaas 3 sano ka hor laga shaqeyn lahaa inuu dhaco, wuuna dhici karay hadday tahay one man one vote ama qof iyo codkiisa. Aniga ra'yigayga, haddii dan guud laga shaqeynayo, wuu dhici karay. Wuxuuna ku dhici karay waxa weeye in lagu tijaabiyo magaalada Muqdisho oo degmooyinka councilmanska loo dooranayo loo doorto dadkii ilen waa degan yihiin magaalada, waana codeyn karaan, tiradoodana waa la yaqaanaa. Mayorkii magaaladan loo codeeyo oo dee la doorto, magaalo walba oo Shabaab laga xoreeyana habkaas loo sameeyo, axzaabtii iyo shuruucdeedii la keeno, oo saasi haddii ay dhici lahayd hawsha ay ku bilaaban lahayd. Khasab ma aha inuu mudane Xasan Sheekh uu kusoo noqdo meesha ama qofka inuu yimaado. Muhiimku wuxuu yahay in uu noqdo 40 sano kadib, 45 sano kadib, madaxweynihii bilaabay in shacabka Soomaaliyeed ee codkooda lagu codeeyaan oo lagu celiyo iyaga talada oo xisbigay rabaan iyo shaksiga rabaan ay doortaan.
Si fiican.
Runtii wuxuu ku geli lahaa taariikh, macnaha taariikh buu ku geli lahaa. Macnaha isaga dee wuxuu ku yimid qaab kale, inuu ku daro qaab kale oo ka wanaagsan oo ah weliba tii lagu ballamo dastuurka ku jirta, oo ah in shacabku ay codeeyaan oo qofka ay rabaan ay doortaan. Marka arrintaasi ka habsaamida laga habsaamay oo lagu fashilmay yaa waxay keentay shaki badan iyo isqabqabsi badan.
Si fiican.
Iyo macnaha in aan loo ogolaanin cid gaar ah inay wax diyaarsato iyadu ay leedahay. Hawshaan qofkii Soomaaliya madax ka noqonayana waa wax dadaalkeeda iyo ku yimaado waa dhab, laakiin waa wax alla qadartiisa ah. Haddii laakiin siday tahay loo bilaabi lahaa, looga shaqeyn lahaa, waxaan aaminsanahay inay waxaan imaadanaya khilaafkan iyo mooshinkan adiga aan sheegayso.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn, mudan ra-iisul wasaare, dadka siyaasadda indhidheeya ama bulshada Soomaaliyeedba qaarkood waxay dhahayaan maadaama mudane Farmaajo ololo badan ayuu ku jiraa oo dadaal badan iyo socdaalkiisa inta badan bulshada oo la kulmayo, waxay taasi maqaal u tahay in mudanaha mar kale oo soo sharxayo 2016-ka. Adiga ma kugu jiraa hami ah in mar kale 2016-ka madaxweyne isku soo sharxdo?
Walaalow, qof walboo Soomaaliya oo muwaadina xaq uu leeyahay inuu soo sharaxo oo isu soo taagay xilkaas. Qof walboo Soomaali ahna waa mudan yahay haddii dee uu yahay qof wanaag ka shaqeynaya ama wanaag doonaya inuu dalkaas ku hogaamiyo. Aniga hawshayda weli waxaan ku jiraa wadatashi, waxaan ku jiraa inaan dad badan oo Soomaaliyeed aan la tashado oo aan maxaan ku rahdaa aan kala tashado siday xaaladdu tahay. Waa dhab, dee dadku waxay qiyaasayaan ninkii Nairobi soo degay, safaro iyo waxaasu bilaabay, waxbuu damacsan yahay. Waa dhici kartaa inay dadkaas u arkaan inaan ahay nin maaragtay murashax ah, waa laga yaaba inay u arkaan, laakiin wax badan yaa ka horeeya. Waxaa ka horeeya in aan xaaladda indhendheeyo, xaaladda aan fiiriyo, rabitaanka shacabka aan tixgeliyo, dadka siyaasiyiinta naftigoodii oo jooga Nairobi ama Xamar naftigeeda aan la tashado. Wakti badan baa noo haray qofka uu go-aan ku qaato inuu isu soo bandhigo xilkaas. Marka waktigeeda lama gaarin weli.
Aad buu umahadsan yahay mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo barnaamijka igala qeyb qaadanaya waqtigiisa gaarka ahna siiyey. Xubinta ugu dambeysa barnaamijkana waxaa ku daawan doontaan, sida hordhaca barnaamijka ku sheegay, xubinta caalamka iyo xulka Universal oo isbuucan marti oo nagu yahay wariye Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, oo aan ka wareystay marka hore qodobada caalamka xilligan ka taagan ama uga hadalheynta badanba, oo ah Ruushka oo markii ugu horeysay ka geystay duqeymo wadanka Syria, maadaama inta badan siyaasadda Ruushka lagu tiri jiray in wadamada Syria iyo weliba wadanka Iiraan oo siyaasadiisa aada ugu dhawaa, iyo calanka Falastiin oo markii ugu horeysay laga taagay ama dib ugu soo laabtay xarunta Qaramada Midoobey kadib markii dadaal dheer oo arintaasi ay la galeen ama ay galeenba dowladda Falastiin mar kale si calanka Falastiin wadanka loogu taagi lahaa xarunta Qaramada Midoobey oo calamada caalamka ay ka taagan yihiin. Marka hore kusoo dhawo guddoomiye barnaamijka xulka wararka Universal. Marka xigta, waxaa maxay tahay sababta keentay in xilligan wadanka Ruushka oo duqeymo oo ka geysto wadanka Syria?
Aad baad umahadsan tahay. Russia waxay bilowday Arbacadii weerar cirka ah oo ay ku tilmaantay inuu yahay mid ka dhana Islamic State. Arrintaasi waxay ka yaabisay dunida oo dhan, gaar ahaan wadamadan Maraykanka uu horseedka ka yahay ee xulafada ah ee horeba weerarka ugu hayay ee wadanka Suuriya iyo wadanka Ciraaq, iyagoo Islamic State la dagaalamay. Maalintii labaad ayay ahayd maalinimadii Khamiistii. Arrintani waxay noqotay arrin markiiba ay ka hadleen wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka, oo Maraykanku waxa uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda Amerikaanka John Kerry saacad ka hor inuu Ruushka u sheegay inuu weerar cirka ah qaadi doono, uuna ku qaadi doono Islamic State. Laakiin reer Yurub sida Faransiiska oo kale waxay ka dhawaajiyeen in Islamic State uuna weerarin Ruushku, laakiin uu weeraray mucaaradka kasoo horjeeda Bashaar Asad. Taa lafteeda waxay keentay mugdi inuu meesha soo galo, oo ah haddii dhinacii Amerikaankana Islamic State la weerarayay, dhinacanna ay qarsoon tahay in la weerarayay mucaaradka, in halkaa iska horimaad iyo mugdi uu ku jiro Russia iyo dhinacan kale.
Aad iyo aad. Waxaa jiray in Russia inta badan saaxiib dhow ay la ahayd wadamada Syria iyo Iran, gaar ahaan Syria, ayna kasoo horjeeday reer galbeedka, gaar ahaan weerarada iyo falqadaha kale ay ka wadaan ee wadanka Syria. Marka arrintan oo bilaabay wadanka Ruushka weerarka ah, khilaaf hor lema dhali kartaa oo ku saabsan asaga iyo reer galbeedka?
Iyo weliba wadamada Syria.
Marka la fiiriyo way dhalin kartaa, sababtoo hadda mugdiga jiraa wuxuu yahay inay aaminsan yihiin inuu Ruushku weerarayo mucaaradkii kasoo horjeeday ee Suuriya, magaalooyin badan iyo gobollo badan sida gobollada Homs iyo Homa. Taas marka shaki koobaad waayo. Shakiga labaad wuxuu yahay Amerikaanku waxay rabaan inay degdeg Ruushka isku arkaan, oo weliba Khamiistii baa lees arkayey. Ujeedada lees arkaya waxay tahay waxaa halkaa ka dhalan kara in shil uu yimaado. Shilkaas waxa uu yahay, sida lala socdo, toddobaadyadii ugu dambeeyey Ruushku wuxuu aada hub ugu daldalay iyo ciidanba dhinaca Suuriya. Haddii ciidamada Maraykanku weerarka ay qaadaan ee Ruushka dhibaato ay kasoo gaarto ciidamadooda gudaha jooga, taa waxay noqon kartaa colaad hor leh oo cusub inay abuurto. Marka waa iman karaa mugdi, laakiin wada hadalka ay yeelanayaan iyo siday isku gartaan ayaa laga ogaan doonaa.
Aad iyo aad. Dhinaca weli wararka oo caalamka, oo gaar ahaan xubinta waxaa ku jirna oo xulka, waxaa jira isbuucan warar kale oo xiisaha badnaa caalamka. Waxaa kamid ahaa in wadanka Falastiin ama dowladda Falastiinba markii ugu horreysay calankeeda dib mar loogu taagay xarunta Qaramada Midoobey oo dalalka caalamka ay iskugu imaanayeen, taasoo dadaal badan oo sida wararka aan ku daawanayna ay soo martay ama dowladda Falastiin ay usoo martay, Maxamuud Cabaas oo hogaamiyey. Arrintaas maxaa faa'iido ah ayay u dhalin kartaa Falastiin?
Wax weynay u dhali kartaa. Calanka markii la taagay maalinimadii Arbacadii, maalin weyn bay u ahayd ummadda reer Falastiin iyo inta jecel horumarkooda. Cabdirashiid, 24 jeer ayaa la isku dayey in calankan laga taago Qaramada Midoobay Falastiin, intaba waa la diiday. Markii ugu dambeysay horaantii Sebtembar sanadkan ayaa 119 wadan ay u codeeyeen in calanku xaq u leeyahay inuu calaamada ka mid noqdo. Waxaa ka aamuso meesha ka baaqsaday 45 wadan oo Britain ka mid tahay. Waxaa diiday oo yidhi lagama taagi karo sideed wadan oo Israa'iil iyo Maraykanku ay ka mid yihiin. Waa oran karnaa marka guul ayay u tahay reer Falastiin calankoodii markii ugu horreysay inuu calaamada Qaramada Midoobay ka mid noqdo. Taasina waxay muujinaysaa inay noqoto mid sii horseeda in wadanku uu noqdo wadan ka baxa heerka hadda uu ku jira ismaamulka, ee uu noqdo mid wax la qaybsan kara adduunka, heshiisya samaysan kara, nidaamyo samaysan kara. Laakiin taasoo dhan waxaa kasoo horjeeda oo nacab inta markaas ay isu arkaan inaanay is ogoleen.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo barnaamijka igala qayb qaatay, gaar ahaan xubinta xulka iyo weliba caalamka oo barnaamijka aan kusoo qatimay. Intaasi ayaa jeclahay daawadayaal inaan kusoo afmeero barnaamijka xulka wararka Universal oo idinka imaanaya isbuucan magaalada London. Cabdalla Mudir ayaa barnaamijkaa soo saaray, Cabdixakiin Alfaqi iyo BY iyo weliba Calnaajin adiguna barnaamijka waa farsameynayeen. Wariyaasheena magaalada Hargeysa Najiib Cabdiweli iyo Cumar Soomane ayaa u mahad celinaya. Sidoo kale barnaamijka waxaa gacan ka geystay Maxamed Nuur Deeq Darajo oo wadanka Mareykanka isaguna barnaamijka iga caawiyay. Martida barnaamijka ayaa sidoo kale u mahad celinaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Intaa ku kulmi doono anaga iyo weliba asxaabta igala shaqeysay barnaamijka, waa Soomaaliyey nabad.